Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa soo kormeeray habsami u socodka biyogelinta tuulada Awbarkhadle ee gobolka Maroodi Jeex.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa kormeer habsami socodka sida ay u socdaan biyogelinta tuulada Awbarkhadle ku soo maray, taasi oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaana laga maalgelinayay biyogelintan loo sameynayo deegaanka Awbarkhadle World Banka, iyadoo ay biyahan ay se kaashadeen biyogelintan Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana guddoomiyaha deegaanka Awbarkhadle uu ka waramay faa'iidada ay biyogelintani u leedahay deegaanka Awbarkhadle. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidadan ay u leedahay dadka ku nool deegaanka Awbarkhadle, waxaana uu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda is hortaagta biyo ballaadhinta deegaanka Awbarkhadle.
Kadib markaanu gaadhsiinay warbixin uu maanta noogu yimid ceel dadweynaha loo qoday 2018-kii oo Bangiga Adduunku maalgeliyey si xoolaha iyo dadweynaha iyo deegaanku ay uga cabbaan, ayaa mashruucii labaad, phase-kii labaad ee biyogelinta magaalada ayaa hay'ad WHH hay'ad la yidhaha noo wadaa oo inoogu deeqday inay magaalada ceelkana biyaha ka soo qaado, magaaladana geyso. Ceelka goob meesha laga qoday biyaha laga soo qaadayo waa meel danguuda dooxa bartankiisa ah oo nuugu deeqnay deegaanka. Waxaa jirtoo kale halkii dararka iyo barkadda biyaha ceelku markuu laga soo qaado ay barkaddii biyuhu ku dhacayeen iyo halkay xooluhu ka cabayeen, beer Allah u naxariista Maxamed Aadan Hakiya uu lahaa ayaa laga dhex sameeyey. Uu dhulkaasoo waqaf ugu deeqay 70 mitir iyo 20 mitir iyo 30 mitir ayuu waqaf ugu deeqay. Halkaasaa barkaddii laga dhigay, barkaddii biyaha iyo maqsinadii iyo soolartii la saaray iyo dararkii xooluhu ka cabayeen. Waxaa dhacday in marxuumku markuu beertii ka dhintay in damacgalo ciddii beerta mas'uulka ka ahayd in damacgalo oy biyihii dadka dadweynihii iyo xoolihiiba ka jaraan, isna hor taagaan in magaalada biyaha la soo geliyo. Taasaan maanta guddoomiyuhu noogu yimid oo aanu ka cabanaynaa oo aanu leenahay guddoomiye wax nagala qabo in biyahaasna magaalada la keeno, xoolaha laga xayiray iyo dadweynaha ka dhaansan jiray laga xayirayna loo furo.
Waxaanu ka cabanaynaa biyogelintaa magaalada ee lays hortaagay ee hay'addaas ay noogu deeqday ee dadkii beertaa lahaa ay damaaciyeen ayaannu ka cabanaynaa. Waxaa kaloo jirta deegaanka 30 ceel bay hay'ada ka qodeen, haddii aanay kaba badnayn. 30-kii ceelba markay hay'addii dhammaystirtay ka tagtay dad gaaraa sheegta. Wax dan guudahoo dadkaa deegaankaa loo ogolyay ma jirto, wax biyo oo ay haystaanna ma jirto. Waxaa dooxyadii iska sheegtay dad beero leh oo yidhi annaga mooye cid kale ka cabbi mayno, ka cabbi mayso.
Waxa weeyaan dadka ceelka haysta maba ahaba dadkii lahaa, ninkii lahaana uu dhintay isagoo noolo xayaanu bixiyey, waanu wareejiyey, nootaayo sharciyaanu ku wareejiyey. Nin dan kala laho oo danta qaranka iyo danta dadweynahaba qasaya oo isagu dan gaara leh ayaa hortu dee biyahan iyo maxay ahayde maatidan ku ciyaaraya. Markaa kaana laga yeeli maayo, dowladduna ka yeeli mayso, anaguna ka deegaan ahaan kama yeelayno.
Arrintan ceelkan iyo dararkan la sameeyey iyo taangigan kaydka biyaha aynu tagnay, sida warqadda nootaayada ku qoran, dhulkaa waxaa bixiyey Maxamed Aadan Hakiye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo nin shiikhoo caalim oo reer Hargeysa iyo reer Marood Jeex oo dhamme ay garanayaan. Marka hore horta dooxan Awbarkhadle waa dan guud, qof sheegan kara inta biyuhu maraan ma jiro. Dooxyadu waa dan qaranku leeyahay. Qofka beerta kule dhinaceeda wuxuu xaq u leeyahay halkaa beertiisa ku beegan inuu ceel ka qoto, laakiin ceelka dhuuxiisa iyo biyomareenka cid yeelan kartaa ma jirto, waa dan guud. Ceelkanina wuxuu ka qodan yahay dooxa dhexdiisa, waa dan guud, qof sheegan karaa ma jiro. Maxamed Aadan Hakiye isaga oo nool ee saxiixiisi ku yaallo sida nootaayada ku cad, warqaddaasi maaha koobi, waa originaalkii uu ku waqfay ee uu yidhi anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba waxaan u bixiyey dan guud iyo in magaaladu ka cabto iyo ummadda muslimiinta.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.